Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Hadaa channelkay ku cusubtidna, welcome, subscribe saar.
Soo asxaabta, maanta waxaan sameynaa macmacaan aad u sahalsan oo aad u macaan badan oo fudud oo casriyaad ka dhigi kartiin. Marka insha Allah sidaan u sameynaa ayaan i tusinaa recipe-gan. Sidaas la socda, daawasho wacan dhammaantiin.
Marka baaquliga waxayaan ku shubay hal bakeeri burcad eh. Kadibna waxayaan ku darayaa 2 qaado oo gram flour. Gram flour waxa waaye burka jaalaha eh. Marka 2 qaado weyn ayaan ku daray. Kadib hadda labadaas bur ayaa si fiican isku qasaya. And then waxyaabaha kale aan ku daraa iyo sida kale aan u sameyn doono ayaan idin tusinaya. Marka sidaas la socda, asxaabta. So hadda burka dhan si fiican ayaan isku qasay. Marka gees ayaan dhigayaa. Baaquliga kale ayaan soo qaaday, waxyaabaha kale aan ku sameynaa ayaan idin tusinaya. So hadda baaquligan waxaa iigu jira subag waaye. Hal bakeeri oo saddex meel loo qeybiyo cabirkiis subag ayaa baaquligaas iigu jira. Subagaan isticmaala, asxaabta, subaga oo saafiga oo midka lo'da laga sameeyo waaye. Marka subagaas ayaan isticmaalaya macmacaanka maanta inaan ku sameeyo. Kadibna hadda waxayaan ku daraa nus bakeeri oo sukar ah. Sukartana waa midka boorbarka ah oo lasoo shiiday. So midkaas ayaan ku daray. Kadibna hadda waxayaan ku daraa 3 qaado oo caano boore ah. Intaas ayaan isku daray. Kadibna hadda waxayaan ku daraa hal qaado oo heel shiidan ah. Marka hadda waa isku sii qasaya, si fiican ayaan u qasaya waxyaabo dhan aan isku daray. So asxaabta, kul si fiican ayaan isku qasay. Marka hadda waxayaan ku darayaa 5 qaado oo caano qiyaastiisa ah. Caano badan ma la rabo, marka 5 qaado qiyaaskiisa ayaan cabiray caano ah ayaan ku daray. Kadibna si fiican ayaan ugu qasayaa. Marka hadda, asxaabta, si fiican ayaan u qasay, diyaar waa. Hadda waxayaan ku darayaa burkii aan labada nooc aan isku qasay ayaan ku dhex darayaa. And then hadda si fiican ayaan u qasayaa. Qaadadaas ayaan ku qasayaa wax yar, kadibna gacmaha ayaan ku cajimayaa. Marka hadda waxayaan sameynayaa, gacanta ayaa si fiican ugu cajimaya, cajiinkana si fiican aan isku keeno. Marka wax yariis gacanta ayaan ku cajimayaa. Markaan dhameeyo kadib ayaan iisinayaa siduu noqday cajiinkii aan soo diyaarinay. Soo asxaabta, waa arkaysiin, cajiinka si fiican ayaan u qasay. Sidaas ayaa la rabaa. Zaaidna biyo biyo muu aha. Sidaan ayaa la rabaa. Marka caanaha qiyaaskaas inaa ku dartid waaye, 5 qaado caano ah. Caanaha ku badini, hadaa kale zaaid ayuu u jilcanaa. Marka asxaabta, daboolkaas ayaa bacdaas ayaan ku daboolay. Kadibna meel ayaan iska dhigayaa. Ilaa 5 daqiiqo ayaan meel dhigayaa. 5 daqiiqo kadib ayaan isku sii laabi doonaa. Sida kale aan u sameynaa ayaan idin tusinaa insha Allah. So asxaabta, 5 daqiiqo kadib waa hadda cajiinka ayaan usoo laabtay. Marka cajiinkeeni diyaar waaye, ilaa 5 daqiiqo aan meel dhigay. So hadda waxa ayaan sameynayaa, wax yar ayaan soo qaadayaa. Kadibna kuus yariis ayaan sameynayaa, sida oo boolka oo yariis oo kale ayaan ka dhigayaa. Sidaas ayaan gacmaha ugu wareejinayaa. Just simple waaye, wax easy ah waa, wax dhib ah dhan maaha. Marka gacanta ayaa sidaas ugu wareejinaya si fiican. Waa arkaysin, asxaabta, sidaas ayaan gacanta ugu wareejiyay. Kadibna wax yariis sidaas ayaan u riixayaa si wax yariis aan waxa aan ugu firiyo gacmaha sidaasayte. Haddaa rabtid, asxaabta, asigoo wax yariis weyn ayaa sameysan kartaa. Haddaa rabtidna qayaaskan sidaan yaryar ayaa u sameysan kartaa. Marka qiyaaskii adiga jeceshid ayaa ka dhigi kartaa. Laazim maha qayaaskan yariiska ana aan ka dhigo inaa ka dhigatid. Aad qiyaaskii adiga jeceshid ayaa ka dhigi kartaa. Marka insha Allah sida adiga jeceshiin ayaa u sameysan kartiin. Soo xabadii labaad ayaan idin tusinaya sidii ayaan u sameynayaa. Kuus yar ayaan soo qaaday, kadibna Sidaas ayaan gacmaha ugu wareejiyey. Markuu liisha noqdane, wax yariis ayaan sidaas ugu riixayaa gacmaha. So just gacanta sidaas ayaan ugu firinayaa wax yariis. So asxaabta, diyaar waaye. Marka kulli sidaan ayaan u sameyn doonaa. Marka hadda saxanka ayaan ku safayaa. Saxankaas foornaha midka aan ku dubayo waay. Saxankaas aan ku duba ayaan ku safaaya. Marka asxaabta, saxanka waxayaan saaray xaanshada. Xaanshada markaan saaran kadibna wax yariis saliid ayaan mariyay. Hadaa rabtid saliid ayaad marinay, hadaa rabtidna subagii aad ku qastay wax yariis ayaa kor sidaas u marinaysaa. Marka hadda diyaar waa. Xabadaas ayaan soo qaaday. Mindigaas ayaa just wax yariis sharxaad kor sidaas ugu sameynaya. Zaaid ma u jaraayo, ilaa hoose goonin, just inta kor eh ayaa waxaan sameyneynaa design wax yariis oo qurux eh. Marka aan dubo, shape qurux badan ayuu u sameynayaa. So mindigaas ayaan sidaas kor wax yariis sharxaad uga sameynaya. Kadibna waxyaabaha kale aan ku sameyn doono insha Allah ayaan idin tusinaya. Kadibna waxa ayaan sameynayaa, wax yariis god yar ayaan u sameynayaa dhexda. Meeshaasaa mindiga aan ku jiro. Kadibna wax yariis farta sidaas ayaa god yar ayaan sameynayaa. Marka hadda waxa ayaan soo qaaday loos oo badan isku dardarsan waaye. Noocyaalaha adiga jeceshid dhan loos ayaad ku sameysan kartaa, ay loos adiga haystid. Marka wax yariis sidaas ayaan korkiisa ugu sharxayaa loostaas. Meeshaas oo wax yariis aan god aan u sameeyay, meesha ayaan ku shubay looska. Ay loos adiga haystid ayaa ku shubi kartaa asxaabta, wixii adiga jeceshid. Marka looska dhan sidaas ayaan ugu shubay. Hadda diyaar waaye. Foornada ayaan gelinaya, 180 ayaan ku dubayaa. 25 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo ayaan ku dubayaa insha Allah. Marka aan soo dubo kadib ayaan idin tusi doonaa. Waa soo laabtay asxaabta, diyaar waa macmacaanka maanta. Foornada sidaas ayaan u dubay. Zaaid wax ma ka dhigin dark colorkaas ayuu ku qurxoon badan yahay. Kor wax yariis light brown kaas inaa laga dhigo, sidaas ayuu ku qurxoon yahay. Kulli sidaas ayaan u dubay, waa arkaysin, hal nooc ayaan ka dhigay. So asxaabteeda qaaliga ah, I hope insha Allah inaan ka
So asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaa ka faa'iiday recipe-gan. Marka casri aad u sahalsan waaye, hadaa rabtid casri ayaa ka dhigi kartaa. Macmacaan aad u sahalsan oo aad u macaan badan waa waxyaabo aan ka sameyn, waxyaabo aad u sahalsan waaye. Dhadhankiisana zaaid ayuu macaan badan yahay. Waxay u malaynaysaa sida caanaha gasac oo kale laga sameeyey kuli, sidaas ayuu u carfayaa. Marka adinkan waxaan rajeynaya insha Allah inaan ka faa'iiday recipe-gan. I hope adinkan inaa barowey doontiin. Marka videogan hadaa ka hesheen maanta sidaan u sameeyey macmacaankan, marka videogan like saar, sii share gareysii walaalaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta igu cusubtidna kusoo dhawaa familka, subscribe saar. Subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furo, mar walba video aan soo gelisay dhaqsa inay soo gaaraan. So asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan aan ii dhaafo dunia meel walba ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.